Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta tababar ku qabatay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana tababarkan looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda guud ee degmada Jowhar, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka uuna halkaa ka dhalan karo cudurro kala duwan. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay xubno ka socda golaha deegaanka degmada Jowhar, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay tababarka ay maanta qabanaysay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada looga hadlayay nadaafadda.
Sameynaa qashinkii xafaayadihii hadda halaha roobka oo da'ay bacaa lagu soo ridaaya iyo juuni keligiyaa lasoo dhex dhigaa. Keligii meeshuu biyaha u bixin jiray beerooyinaa laga dhigay, waa go-an tahay. Xaafadihii waxaa dhacda Horseed in laga guuriyo meel alla meeshii kale oo xaafadan ka doontahay ina la degay oo guryihii laga dhex baxay, keligii biyihii ka soo baxay ina cagaarteen aad tixsiga korkiisa fuulo aada u malay karin. Marka dhibaato weynaa jirto, say u sheegeen guddoomiyaha iyo u sheegeen, annaga waxaan nahay haweenkii ku dhex jiri. Markii meel anjeganaan wax ka tarnaa, meel qoyan wax ma ka tarno oo waxaan ka qaadi karna ma lahan.
Horta afarta xaafadood cimilada isbedeshay dhib weyna u keentay. Xaafadihii biyaa yaal, biyihiina waxaa ka dhalanayo jeermis badanaa ka dhalahayo, waxaa ka dhalanaysa kanaaco aan daawo lahayn, nadaafad darro, cudurrada oo cudurro dilaa. Marka maadaama hadda waxaan ka faa'iideysanayaa seminaarkan, waxaan doonaynaa sida uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey in xaafadihii biyo laga saaro oo matooro la siiyo, si xaafad kasta laba matoor, saddex matoor wixii loo arkayo, si biyihii ay isaga bixiso. Biyihii waa yaaliin, haddii shib laga yidhaahna adiga 2 bilo hadda dhiman baxayaan, zaa'id waa sida hadda Buulo Shaqe aaday ugu jiraan, Badda Cas aaday ugu jiraan, Kulmis waa ku jiraan, Horseed kiligan oo la yidhaahdo kili Xaare wuxuu u baahan yahay in biyihii laga saaro. Xaafadii matooro ma haystaan, marka dhibaatadaasaa jirto. Halaasaan ku caawinaya in matooro loogu tabaruco, haddii aan la awoodin matooro cusubin oo xataa in hadda loo sii kareeyo.
Wasaqdii meesha oo neefka la qalay wasaqdiisa meesha dhigay, anigaa gacmaysanayna nadiifinay. Qofkan waa qalinaa, hilibka gadana, meesha ugu tagaa. Wasaqda anagaa gacmaha la gelinaa nadiifinayna. Xafaayadaa la soo qaada, meel la dhigaa, anagaa gacmaha la gelinaa nadiifinayna. Marka lafaha oo meesha looga tagaa, uusa looga tagaa, wixii neefkaas la qalay laga tuuro dhan gacmaha la galna, anagaa ku xaabin. Jawaana lagu shubaa, gaari dameer saara, keliga xagga camal la geynaa suuq ya suuqa caadigana wasaqdiisa, bacda qashinka, xafaayadda, wax kasta waxay naagta qudaar gadaysa, kii oo hilib gadaya wasaqda ku taga, anagaa gacmaha la geynaa, naga xaabin. Nadaafadda anagaa ku qoran. Wasaqda dhan meesha qudaarihii meesha ugu tagay anagaa xaabinin. Meesha maanta nadaafista biradna isoo sideeda tagaysa oo jawaan waxaan ku dhahay wasaq looga tago adiga gacmaysanayso qaadaysa.
Mid ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa isna dhinaciisa ka qaatay hadalka.
Ka yimaada qashinka adag oo khatar ku ah bilicda magaalada iyo caafimaadka. Meelaha marka uu ka yimaado qashinkaasna waa la yaqaan, waxa weye waa ganacsiga kawaanka, hay'adaha caafimaadka sida farmashiyaasha. Marka in hawshaasi si wada jira looga gaashaanto oo istiraatiijiyadii qashinka lagu xakamay lahay aan la nimaado, ka qaybgalayaashana ay afkaartooda ay ka muujiyaan, qof walba yani waxa weye afkaartooda muhiim ayay u tahay mashruuca, waayo xogta la ururinayo ayay ka mid tahay. Marka dhammaanteenna inaan hawshaas u wada istaagno.
Ugu dambeyn, Jibriil Xaraare oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha deegaanka degmada Jowhar ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Waxaa maanta halkan noogu qabsoomay oo shir oo looga hadlayay nadaafadda. Waxaana isugu kaan yeeray oo shirkaas noo sameeyey Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada. Tababar oo waxa waaye maanta 2 maalin inuu soceyey, maanta waa gunaanadkii, waa soo xiraynay. Waxaan rabnaa haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala tababaradan horey noo siisay wasaaradda. Waxaan rabnaa, waxaana looga hadlaya nadaafadda magaalada Jowhar, hadday tahay qashinka ayna qaadi karin biyaha, bacaha ciidda ka buuxsameen oo wadooyinka ku xirma, kawaanka amba kawaanada magaalada ku yaallo, lafaha oo maaragtay sidii loo maarayn lahay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la isugu yeeray, wax badanaa laga wada hadlay.
Tariirinkan ama tababarkan ama wadahadalkan dhowr jeer ayay noo furtay. Maanta waxaa waaye gunaanadan joognaa. Waxaan rabnaa wasaaradda, waxaan ka codsanaynaa inay noo sii wado tababarkan. Waa noo waday, waa noo dhammaayay. Waxaan rabnaa waxqabad inaan u gudubno, agabkii wax lagu qaban lahay, hadday yihiin wixii wasaqda lagu qaadi lahay. Waxaa jiro gaadiid wasaqdaas markii oo fargeetooyin iyo badiile iyo balaayo lagu qaado qashinka, hadba waa ogtiin, saa taqaaniin, kuwii gacnaha la gashanayay, dharkii oo dadka maaragtay faydhowrka amba nadaafadda ka shaqeynaya ay qaadan jireen. Kabacdi waxaan rabnaa kole gaadiidkii lagu qaadi lahay qashinka. Wasaaradda waxyaaba badan aan ka codsanaynaa. Meeshan waa waxaa waaye waxaa la dhisay tiim oo golo deegaanaa la dhisay, waa la doortay, doorashaa lagu yimiday. Magaalada waxaa la rabaa in ay hore u socoto nadaafadeeda, bilicda in la soo celiyo. Waxaan halkan u marinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda inay ka faa'iidaysto wasaaradaha, sidii wasaaraddan oo deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kale oo seminaarka amba shirarka joogtada u qabanayso, inay ka faa'iidaystaan, ay la shaqeeyaan, ay u dhaga nuglaadaan nadaafadda ama magaalada sidii loo hormarin lahay, looguna soo celin lahay magaalo nadiif ah, cagaaran. Waxaana intaas yani maamulka iyo wasaaradaha iyo shacabka meesha ku nool hadday iskama qabsadaan, waxaan aaminsanahay guriga sida loo firaashto amba loo quruxsado in maaragtay magaalada loo qurxi karo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Somali Cable TV, magaalada Jowhar.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.